Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, labada gole ee dowladda Hirshabelle, odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyagoo madaxtooyada dowladda Hirshabelle kulan kula qaatay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo sidii biyo-xireenka Zabuun daaha looga qaadi lahaa, iyadoo halkaas ay ka hadleen mas-uuliyiinta ka mid ahaa wafdiga la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha Hay'adda SoDMA. Shariif Suuriya Xaashi, SMS Somali TV, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.